Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad wacantihiin. Ilaahay subxana watacaala ha idinku wado. Videogan videogii ka horreeyay waxaanu isla garanay oo aynu isla eegnay meelaha ugu muhiimsan ee maadada Ingiriisiga lagu soo qaado. Maanta imtixaankii waad gasheen. Ilaahay subxana watacaala natiijo fiican idinka siiyo. Imtixaanka markaad eegteen, toddobadii qodob ee idiin sheegay, lix qodob baad ka aragteen. Markaad la joogay qaybta grammarka, lixdii qodob, marka hal qodob baa dhinaanaya oo ah waxa loo yaqaano passive voice-ka. Halka qodobna wuxuu ku jirayaa paper two haddii la idhahdo oo kama waayeysan. Imtixaanku maanta iska maasha Allah buu ahaa, imtixaan iska fiican buu ahaa oo iska shaqaynayayba, iska shaqaynayay. Markaan leeyahay, qayb baa jirtay la yidhahdo buuxi meelaha banaano, filling ay idinku yidhahdeen, fill the blank space. Qaybta waxay sameeyeen intay erey xagga sare ku dhigaan mid ku yidhahdeen ereydaa ku buuxi xaggan. Intay iyagii soo qaadeen bay ku buuxiyeen, jawaabihii bay idin siiyeen already. Markaa waad ka haysaan baan filaya xaggaas oo waa maasha Allah weeye. Mathematicskaynu eegni doonaa maanta haddii la idhahdo. Mathematicska meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah trigonometriga oo waad garanaysaan. Trigonometrigu form one uu ku jiraa, form three gana uu ku jiraa, form four kana uu ku jiraa. Marka waa spiral weeye. Meelaha muhiimka dee trigonometriga eegi doontaan waxaa ka mid ah conversionska. Marka waxay kuoranayaan tusaale ahaan degree waxaad u bedeshaa radian, u bedel degree, waxaankaas bay kuoranayaan. Marka qaybta koowaad eed eegita waa conversionska weeye, degree to radian saa loogu bedelayo, radian to degree saa loogu bedelayo. Isku bedelkaas ayaa muhiima. Formuladii waad haysaan baan filayaa. Dee marna pi-daa sareynaysa, marna 180 baa sareeyay, saasay ahayd. Conversions baa la dhahdaa. Marka waxaa ku xigay trigonometric functions, trigonometric functions, equations aan idhahdaba, cafwan, trigonometric equations baa jiray oo equation buu kusoo dhigay. Equationka ka shaqeeya, x soo saar buu ku odhanaya. Wuxuu ku odhanaya marka tusaalaha sin x is equal to zero iyo kale xisaabi. Marka sinka wareeji. Sinku wuxuu ku wareegaa inverse, sinka, coska, tanka, waxaas inverse buu ku wareegaan. Marka sin inverse of zero waxay noqonaysaa zero, 180, 360, saddex midkood bay noqon jirtay. Yacni goormuu sinku ahaa zero? Sin zero waa zero, sin 180 waa zero, sin 360 waa zero. Inahaba wuxuu ahaa zero buu ahaa. Marka hadday limitku siiyaanay ku idhahdaan range, hadday ku siiyaan ay ku idhahdaan zero ilaa iyo 180, yacni qiimaha x-ta wayna ku leekaata intaasun. Markaa zerogii 180 baad qaadan doontaa. Hababkaasaa looga shaqayn jiray. Marka waxaan ka baqayaa inay calculator la'aan idin dhigaan oo aad inverse garan weydaan. Inverse yar waa muhiim weeye. Trigonometric equationskaas aad eegi doontaan. Then waxaad eegi doontaan waxa loo yaqaano identitieski baad eegi doontaan. Identitieski baad eegi doontaan. Markaa single angle identity, double angle identity iyo maxay talow half angle, mid kasta formula iyo habab looga shaqeeyo, hababkaasaad eegi doontaan. Basicska waxaa ka mid ahaa wixii la odhan jiray inaad garanaysaan Pythagoras theorem t. Pythagoras theorem t markaa waxay triangle bay ku siinayaan. Pythagoras weeyaan. Angle waxay ku siinayaan triangle kan yare qaayaha le bay ku siinayaan. Kadib xaggan ay angle ku dhigayaan, xaggan waxay ku odhanayaan waa five, xaggan waa six, xaggaa soo saar bay ku odhanayaan. Marka x waxay ku leegtahay five square by six square baad odhan doontaa. Waa Pythagoras theorem t. Waxaas waa easy weeye, waa wixii caruurta. Waa inaad garanayso habka, allahuma salli calaa Maxamed, haddii ay ku siiyaan rectangular, hadday ku siiyaan habkiiska caadiga ahaa inuu garanaynay, kadib ay ku yidhahdaan polar u bedel, yaa iyadana waa inaad awoodo. Haddii ay kuu soo dhigaan wixii yaraaye la odhan jiray soo xasuuso. Markaa sida isagu wuxuu kugu jiraa calculus. Marka haddii derivative of any trigonometric function lagu soo dhigo, ama derivative of sin, ama derivative of coska, ama waa inaad ka shaqeyn karta. Waxyaabahaas ayaa muhiima. Marka chapterka inaha eega. Calculus marka joogo, calculus way badan tahay, calculus way badan tahay, laakiin saddex caadiyan ayuun bay ahayd. Waa limitskii. Marka limitiska ay jiro qaan gaadhi baan idhahdaa anigu, micno ma laha. X-tun ku bedel, qiimaha x-tun ku bedel. Alla ile malaha markii tala eegi jirayo ay yara kakanayd. Waa marka hooseeyuhu haddii aad ku bedesho numberkan lagu siiyey x uu zero kaa noqonaya. Haddii hooseeyuhu zero kaa noqdo, intoo fraction ku siiyo, discontinue bay kaa noqonaysaa, waa iska dayn doontaa. Waxaad kaga shaqayn doontaa habab kale. Marka imika tusaale ahaan wuxuu ku odhanayaa lim of x square minus four divided by x minus two as x approaches two, tusaale ahaan. Marka haddaad imika xaggaa two ku bedesho, two minus two waa zero, discontinuous bay kaa noqonaysaa. Kada xaggan kale kasoo wareego, factorize garee kan. Marka waa x minus two iyo x plus two. Haya, xaggan hoose x minus two baa ii taalay, labadaas ku jar. X plus two gaas ka yataa soo hadhay imika. Kadib baan xaggaa yar two imika ku tegaya. Two plus two waa four. Caadi markaa uga shaqayn kartaa. Limitiska la yidhahdaa. Xaggaa waxa kusoo xiga waxa loo yaqaano derivative-kii baa kusoo xiga ama differentiationkii. Differentiation kale waxay isticmaalaysaa general ruleska caadiga ahaa. Applicationskiisa waxaa ka mid ahaa inaad soo saarto waxaa loo yaqaano haddii lagu yidhahdo bartani ma maximum ba mise waa minimum mise waa inflection. Adigoo second derivative adeegsanaya waa inaad sheegi karto inuu inflection yahay, inuu yahay maximum iyo inuu yahay minimum. Sidoo kale waa inaad coordinateska point kasta.
Aad ka soo saari karto adigoo niyadda ku haynaya barahan oo dhan, ama maximum ha noqdo ama inflection ha noqdo ama minimum ha noqdo, in la yidhahdo stationary points. Stationary pointskana derivative kuma la leekeysiin jiray maxay? Zero. Intaasa muhiimaysa. Integration baa jira. Marka integrationku waa leftarkiisu general formulas buu leeyahay la raaco, oo dee plus one xagga hoosena loo qaybinayay hababkii. Dee derivativeka laftarkiisu general formulas buu lahaa. Chain rule baa marka kaga shaqayn jirtay, mar product rule, mar quotient rule. Hababka waa inaad yara haysaan baa qurux badan. Integrationka applicationskiisa waxaa kamid ahaa area calculation iyo volume calculation. Marka volumeta iska daa, ha taaban, areadu iska eeg. Haddii la yidhahdo area between two curves buu kuu saaraya ama area under a curve waayahay. Inahaasa muhiima. Statisticska marka la joogo, statistics waa chapterska linearka weeyaan ee soo noqnoqda, spiralka aan yidhahdo cafwan, ee soo noqnoqda. Marka form one ku jira, three ku jira, four ku jira. Meelahaad eegi doontaan statisticska waxaa kamid noqon doona wixii la odhan jiray measure of central tendency aan yidhahdo cafwan, central tendency. Okay, measure of central tendency marka waa meankii oo aynu ku heli jirnay x bar is equal to summation of x divided by n. Formuladaasaan kusoo saari jirnay meanka iyo mediankii iyo modekii. Saddexdan yar waad inaad garanaysaan weeyaan. Central tendency baa isku dhahdaa. Qodobka labaad form four kun baan imanayaa. Dee waa inaad garanaysaan kuwana lagu soo saarayo grouped table. Haddii lagu siiyo grouping, yani iyagoo grouped data haddii lagu siiyo, waa inaad soo saari karto saddexdan. Haddii caadiyan lagu siiyo, waa inaad saddexdan soo saari karto. Haddii frequency table lagu siiyo, waa inaad soo saari karto. Waxaasoo dhan waa inaad garanayso. Form fourka marka aad u timaadaan, waxa yara kakan oo adag oo aan doonaya inaad isha yara marisaan dispersions waxa la dhahdaa. Dispersions markaa saddex bay ahaayeen: mean deviationkii iyo standard deviationkii iyo waxa la yidhahdo variationka. Saddexdaas aad isha inoogu yara hayn doontaan. Marka mean deviationka dee formuladiisii haddaan imika kuu qoro waqti ma hayno. Ee caadiyan waxay ahayd waa summation. Hadda mean deviationku wuxuu ahaa summation of x minus x bar divided by n two d caadiyan. Marka saddexdaas horta waad eegi doontaan. Maxaa kaloo muhiima? Wax kaloo muhiima waad eegi doontaan horta ishumaad yara mari doontaa chapterka. Probabilityga marka timaado, probabilityga isaguna waa chapterska loo yaqaan spiralka. Form one uu ku jiraa, form three uu ku jiraa, form four uu ku jiraa. Then isaga general formuladiisa waa inaad hayso. Haddii aad laguu soo hadal qaado probability, waa ina formulada meel ay kugu qoran tahay. Waa probabilityga lagu helaya any event waxa weeye waa number of favorable outcome. Favorable outcome waa numberka inuu baahanay inagu yeelayna weydiiyey inaynu probabilitygiisa xisaabino oo loo qaybiyey total numberka, total number of possible outcomes inta meesha ku jirta. Markaa yani formuladan waxaan ka wadaa marka haddii lagu dhahdo hal qalin oo 10 qalin baa meel ku jira, 10-kaa qalin hal mid baa buluuga. Markaa probabilityga buluug lagu helay soo saar. Markaa buluug waa number of favorable outcome, waa buluuga, soo maaha? Buluuga meesha muxuu ka yahay? Xabadee. Waxaad u qaybin doontaa totalku waa imisa? Oo 10. Markaa one divided by ten kaasaad kaga tegi kartaa. Fraction baa loo qoraa. Markaa haddii probabilityga in afar siyaabood lagu sheegi kara baan soo sheegnay. Waxaa lagu sheegi karaa baan soo sheegnay in fractionka loo qoro, in ratio loo qoro, in percentage loo qoro, oo imika 10% baad u qori kartaa habkan bahakan one divided by ten kan inaad u qori karto waxa la yidhahdo decimal, oo imika 0.1 oo kale aad odhan kartaa decimal. Okay, waa probabilityga. Horta qaacidada guud waa inaad garanayso. Waa inaad garanayso habka loo isticmaalo two way tablekii, two way tablekii waa inaad garanayso habka loo isticmaalo. Waa inaad garanayso tree diagramkii saa loo isticmaalo waa inaad garanayso. Oo tree diagramki wuxuu kaa caawinaya marka imika saddex qalin loo, marka 10 qalin loo saddex bay isku color yihiin oo lagu dhaha imika saddex baa casana, saddex baa buluuga, saddex baa, afar baa madowa. Marka lagu dhahdo ee lagu dhahdo xabad baa without replacement ama with replacement, labada erey baa meesha kale kiya moogtay, with replacement iyo without replacement. Haddii with replacement lagu dhahdo waa easy o habka yare aan imika kuusoo sheegay, number of favorable outcome loo qaybiyo totalka ayuu noqonaya. Laakiin marka lagu dhahdo without replacement, aan lagu celin, yani xabad baa meesha ka maqan weeye, totalkii baa xitaa isbedelayday, totalkii 10-kaa sagaal buu noqonaya marka xabadaad ka saartay. Marka tree diagram ko kale wuxuu kaa caawinaya taa ka shaqeyso. Ya meelahaasaad eegi doontaan. Qodobka kaga muhiimka form fourka marka timaadeen waa permutationska, wixii la yidhahdo permutationska iyo combinationska ayaad yara eegi doontaan. Marka permutationska waxaa goranaya tusaalahaan formula lahaadee nbr waxaa lagu heli jiray, haddaad xasuustaan, waa n factorial divided by n minus r, sorry, n minus r factorial. Ma xasuustaa? Saasay ahayd. Marka cases buu lahaa, oo caseska uu lahaa afar case buu lahaa qiyaastii. Object kan laga hadlaya ma distinct ba, miyuu kala duwan yahay, mise waa non distinct, mise waa isku mid? Eeg hadda objectkan laga hadlayaa ereyadu ka kooban yahay, ma waxyaabahu ka kooban yahay, ma waxyaabo Mid kasta ina gaara soo noqday. Imika tusaale ahaan waxay ku odhanayaan berito hore, "Find the number of permutations of the word hahaabad." Ereygan bay berito ku soo dhigayaan imtixaanka. Ma garanaya anigu, laakiin ereygan inuu kusoo qaadanayo habhaabad ayaan rajeynaya. Habhaabad, habhaabad. Markaasuu koraya permutationka lagu soo saaray. Iminka a baa ku jira labada iyo labada iyo xabada. Marka five horta permutations combination intaan laga warramin waa inaad calaamadan yar garanayso. Calaamadan yar factorial baa loo yaqaanaa. Iminka five factorial oo kale waa inaad soo saari karto. Sidiisaaba su-aal uu noqon karaa factorial. Marka waa five factorial. Imse h baa ku jira? Waa laba, waa two factorial. Imse b baa ku jira? Laba, waa two factorial. Xabadiya baa ku jirta, iska daa one factorial waxaa qorin. Marka formulada guud waxay ahayd total words, total kelmad, yani total letterska meesha ku jira waa 10, waa 10 factorial baynu odhan doonaa. Loo qaybiyo kuma meesha markaa aan ciyaar ahayn oo five factorial, two factorial iyo two factorial. Marka inahan yar aad ka shaqayso, waxa kuu soo baxaya xaggan ayaad ku qori doontaa. Markaa oo 10 factorial waad yara furfuri doontaa, waxaad gaarsiin doontaa ilaa iyo five. Waxaad oranaysaa waa 10 times nine times eight times seven times six times five factorial ku jooji, waayo xaggana five factorial inoogu jira hoose. Marka five factorial, two factorial iyo two factorial, five factorial iyo five factorial kaa isku baxaya. Intaas soo dhufo, labadana marka isku dhufato ka shaqayso waa afar. Intaas soo dhuftay iyo afartaas ku qaybi kamid ah yartaas ka shaqayn doontaan berito haddii la yidhahdo. Probability waxaan doonayaa waxa soo hoosgeliyay point kale oo muhiim ah oo la yidhahdo binomial. Marka binomialkan waa inaad hayso weeye. Binomialku caadiyan aljabrada markuu joogo binomial iyo trinomialka iyo waxaasaad maqli jirteen berigaad iyo rareydeen. Binomialku waxa la yidhahdaa two times markuu ka kooban yahay, a plus b oo kale tusaale ahaan ayaa binomial ah. Marka waxaan uga baahanay binomial theoremku waxa weeye kanaa inoo saaraya power. Awal power square yar bay inoo saari jireen oo inagaa caadi uga shaqaysan jirnay, laakiin powerka marka 15 iska noqoto tusaale ahaan waad ku dawaqaysaa. Marka permutations iyo combinations waa muhiim si aad uga shaqayso binomialka. Waxa kaloo muhiim ah wixii la odhan jiray Pascal's triangle. Meelahaas isagana eegi doontaan. Complex numberka marka joogo, marka koowaad oo ah simplification of i waa inaad samayn karto. Horta complex numberku caadiyan wuxuu ahaa waa number ka kooban qayb real iyo qayb imaginary part. Marka haddii lagu dhahdo tusaale ahaan z is equal to a plus b i weeye, waa formka saxda ah ee uu leeyahay complex numberku. Waxaa loo yaqaanaa rectangular. Aydan yar bay intaasoo xisaabood ka keeni karaan. Waxay ku odhanayaan simplify i 27, simplify garee i 990, 989. Markaasaad ku dabaqaysayaa, ma minus one bay soo baxaysaa, ma one bay soo baxaysaa, ma i bay soo baxaysaa? Adigaa ka shaqeynaya sheekh. Waxyaabahaasaad eegi doontaa. Waxaad kaloo samayn doontaa meelahay ku diri karaan wax kamid ah operations. Waxa la idhaha operations waxa weeye isu gey laba complex number, z-dan oo z1 loo bixiyey ayaa mid kale lagugu dhinac qoraya z2 la yidhahdo. Isu gey, kala go, isku dhufo, isu qaybi ku odhanaya. Markaa then hadhow wuxuu kugu gelayaa powerkii, z power three soo saar buu ku odhanaya tusaalahaan. Markaa z power three geedii uu kaa doonaya, waad ku dabaqaysaa. Waa inaad buugii dib ugu noqoto. Meelaha muhiimka waxaa kamid ah inaad rectangular aad u bedeli karto polar. Habkan waxaa loo yaqaanaa rectangular baa loo yaqaanaa, rectangular baa hee loo yaqaanaa. Rectangularka waa inaad kasoo kaxayso polar bedesho. Polarku muxuu ahaa? Polarku wuxuu ahaa r cos theta plus i sin theta markuu habkaa u qorayo complex number. Marka waa inaad thetana haysato, r-na haysato si aad habkan ugu qorto. R waxaad ku heli jirteen a square plus b square rootka ku jira. Thetada waxaad ku heli jirteen waa tan inverse kaad ku heli jirteen. Yaa theta waxay ku leegtahay tan inverse of b divided by a buu hayaa. Marka b du waa tan, a-duna waa tan. Marka intaad kasoo shaqeyso adigoo eegaya imka b deedu waa positive, a deeduna waa positive, marka waa inuu noqdo quadrant one. Waa quadrant one de waan kasi garan waayo quadrant one ka x waa positive, y-duna waa positive. Ma ogtay? Labadu waa inay positive. Marka halkaasaad consider garayn, meelahaasaad eegi doontaa. Rootskii, Allahu akbar, waa 11. Imtixaankii form fourka ayaabay noogu jirta, way ugu adkaatay markii dambe, laakiin waxaan u xaliyay hab kale oo intoo polar bay ahayd, intoon aan ka dhigay rectangular, ayaa rectangularkii intoon ka wareegay, ayaa intoon rectangularkii bahaleeyay baa rectangularkii baa saaray rootkii. Marka markuu rectangularka yahay caadi rootka waa saari kartaayo, waa binomial caadiya. Markaad habkaa kasoo shaqeyso oo bahalkiyo rectangular aad haysato, ay rectangularkan kuu soo baxay macal rootkiisii wata ee dib uga polar uga celinaysa. Marka caadi haddaad dee wadda soo xirto, waa ina waddo kale aad raadin karto weeye imtixaanaadka marka uu jiro. Okay, functionska waa form two-gii weeye. Functionska waxaan doonayaa inaad isu geyn kartaan laba function oo g of x plus f of x soo saar buu ku oranaya tusaale ahaan. Marka g of x wuxuu ku siinayaa 2x plus 3, kana wuxuu ku siinayaa 4x plus 2 buu ku siinayaa. Isugee buu ku oranaya. Markaa de wixii x na isuge, wixii numbers la isugee, kala goo buu ku oranaya, isku dhuf buu ku oranaya, isku qayb buu ku oranaya. Waa wixii carruurta weeye waxaasi. Allahumma salli ala Muhammad. Muxuu kaa weydiin karaa? Composite function waxa la yidhahda baa soo dhigateen oo waa ka ugu yara ka kanba malaha composite function. Marka composite functionku waxa weeye gof of x waa soo dhigateen iyo fog of x. Marka g of f of x iyo f of g of x habkii yaraa loo xisaabin jiray, la isdhexgelin jiray. Composite waa isdhexgelin jiray, isdhexgelin laba function. Marka imika waxaa goranaya tusaale ahaan g of x ayaad haystaa inuu ku yahay 2x plus 2, kana waxaad haystaaba f x na waxaad haystaa inuu yahay Two x. Marka wuxuu ku odhanaya waxay soo saartaa f of g of x, f of g of x, yacni g of x soo qaad oo waxay dhex geysaa f of x. Marka waa two into two x plus two. Eeg hadda, x t ay lahayd f of x two waxaan ku bedelay functionkii g of x. Marka wuxuu noqon doonaa waa four x plus four. Xagaasaad kaga carari doontaa. Inaha yar baa muhiim isagana. Form three-ga aynu kusii soconno, waa ratio, proportion iyo percentage. Ratioda waxay ku odhanayaan $100 baa la qaybsanaya, waxaa lagu qaybsanaya ratioda two ratio three ratio four. Ninkan waa Axmed, ninkana waa Cabdi, ninkana waa Ismaaciil. Ismaaciil imisuu helaya bisa kaa odhanayaan. Marka Ismaaciil ratiodiisu waa four. Adigoo taa ka duulaya waa inaad soo saari karto. Waxyaabaha yar bay ku weydiinayaan. Waxay ku odhanayaan sibidh iyo biyo, may, sibidh iyo ciid marka isu qasayo, ratioda isku qasa waa two ratio one buu ku odhanaya. Civil engineering way garanayaan. Marka kani waa sand, kana waxa weeye tusaale ahaan cement, waa ciiddii iyo sibidhkii weeye. Hadda waxay ku odhanayaan 300 oo gram oo cement ah baynu haysanaaye, intee ciida baynu ku daraynaa? Markaas haddee aabaha foodka la cabaysayaa, waa inaad garanayso taana saa looga shaqeeyo. Proportions caadiyan labay ahaayeen, waa direct proportion iyo inverse proportion. Markay ku siiyaan labada shay ya, markay su-aasha ku weydiiyaan baad ogaanaysaa waxan ma xidhiidh ka dhexeeya ama direct mise waa inverse. Waa tusaale waxay ku odhanaya shan nin baa guriga ku dhisay 10 cisho. 10 nin intee bay ku dhisayaan guriga? De waa inay 5 cisho ku dhisaan, waayo haddii markastay raggu bataan waa markasta waqtigu soo gogoomaya weeyaan oo shaqada way ka gaargaarsiinayaan. Laakiin markay dadku yar yihiin shaqadu waqti badan bay qaadanaysaa baynu odhan doonaa. Marka waa inverse wey. Marka xagaa ka eegtade hab gaara baa looga shaqeyn jiray. Haddii lagu dhahdo tusaale ahaan shan buug markuu daabacabu $10 helaya, hadduu 50 buug daabaca imisuu helaya? Waa direct proportion taas dee. Marka soo buugaagta badan la daabaco, markasta lacagta badan soo maa direct proportion weeyaane. Tantaligii baa iskugu dhufan doontaa iyaga. Proportions caadi baa jiray oo lagu odhanaya y is direct proportion to x. Marka haddii tan kusoo dhigaan, calaamadan waxaa lagu bedeshi jiray equal iyo k x. Marka qiimaha x buu koranaya waa two, qiimaha yna waa three. K soo saar buu koranaya. K daadu waxay noqon doontaa dhinac kasta two ugu qaybiyo, waa three divided by two buu noqon doonaa. Waxyaabaha yar bay ku weydiinayaan. Ama y is inverse proportion to x. Marka inverse marka uu doonayo, one divided by x baa isticmaali doontaa. Xaggana equal iyo k baad kusoo bedeli doontaa, k divided by x buu noqonaya. Marka k-da iyo one kaasaa isku dhacaya, k keliya taa soo baxaysa xagga. Meelaha yar waa inaad garanayso. Percentageskuna waa wixii caruurta ma kama hadlayo. Conic sections uu kaalay. Conic sectionska marka laga waramayo waa saddex baa ugu caansanba. Saddexdan iyo qayb caawa. Caawa waxaad ii qaybtaa circle-ka iyo isoo xasuusa ka kalena wixii la odhan jiray circle-ka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ellipse-ka iyo parabolaha. Yes, kaasaan doonaya, parabola. Marka kan iskaga daaba caawa haddaad doonayso parabolaha iyo circle-ka ii yara qayb haddii la idhaahdo. Ellipse-kana ii raaci maya, ha iga reebine. Hadhowto waad odhanaysaa adika ninkaas ayuu ale mid baan kaa reebay oo afar bay ahaayeen dee, hyperbolahii baan kaa reebay moogti. Marka hadda mid kale kaasii reebo waa yar mushkilad. Marka circle-ka iyo ellipse-ka iyo parabolaha, marka marna waxaa weydiinaya R-ta, marna waxaa weydiinaya centerka. Marka circle-ka joogo equation baa marka ku siinaya. Equationkaasaad habkii yaraayo la odhan jiray complete square kaga shaqeynaysa ama habkii yaraayo formula. Markaasaad r t iyo c d xaggaa kala soo baxaysa. Parabolaha vertex bay ku weydiinayaan, focus bay ku weydiinayaan, directrix bay ku weydiinayaan, buuq bay ku gelinayaan. Marka haddii la idhaahdo financialka waa one iyo two iyo three buu lahaa. Wanka inaga yarida waa profitka soo saar bay ku odhanayaan. Tusaale ahaan profitka marka soo saartay dee salka oo laga jiro costka buu ahaa. Waxaad iibisay iyo kharashka adiga lagaa soo siiyey un kala go, markaasaad faa'iidadaada sii helaysaa bay ku odhanayaan tusaale ahaan. Laakiin caadi anagu economiga markaan dhigan semesterkan baan dhiganay economy, profitka waxaan ku helnaa total revenue-ga oo laga jaray total cost. Markaa total revenue-ga lagu helayaa P times Q. Dee buuq yaana ku gelinaya, igida igida igida. Waxaa yar waa form two-gii. Khasaaraha soo saar, losska soo saar buu ku oranaya, buuqaasuu ku yargelinaya. Losska markaa soo saaranaya kanuu horreysii waa cost minus sale buu ahaa. Marka waxyaabahaas uu ahaa. Form two-ga markaad u kaalaydo labaa uga caansanaaba, simple interest oo lagu helay PRT. P waxa weeye waa raasamaalkaad haystay, R tuna waa ratekii, T duna waa timekii. Marka timeka haddii bilo kugu siiyaan, 5 months buu ka odhanaya, year baad u bedaysaa, one divided by two baad ka dhigi doontaa. R tan hadduu percentage buu kugu siinaya, wuxuu ku odhanaya waa 5%, waxaad ka dhigi doontaa 0.05 decimal baad ka dhigi doontaa yaa. Marka saas ku wada dhufan doontaa. Waxaa form two ku jira talabaad wuxuu ahaa compound interest. Compound interestka formula yaro kaka buu lahaa, P times one plus R divided by N N T buu hayaa. Marka intaasi waa number of compoundska lagu siiyo weeye, one, two, three waxaasay kusiin doonaan haddii la idhahdo. P-duna waa rasamaalkaagii weeyaan, waaniga kuu sheegay. R-tuna waxa weeye waa ratekii, T-duna waxa weeye waa yearkii weeye, waa timekii weeye aan idhahdo, cafwan, waa waqtigii weeye. Marka P-dan waa principal weeye. Ereygaasaad hadhowto ku garan doontaa principal. Raasamaal dee ii garmaysida, principal ayaad ku garan doontaa. Form three-ga marka timaado mortgageeskii iyo waxyaabihii yaryar baad eegi doontaa. Intaasaa markaa kaaga filan. Algebrada marka joogto, algebra waa wixii carruurta weeye, ka dhaqaaq. Iyadu waxay kaa caawinaysaa all over your exam, dhammaan imtixaankaaga oo dhan bay kaa caawinaysaa.
Ya dhamaan imtixaanka, waayo waa x iyo y de. X iyo y gaas mar la factorize garaynaya si trigonometric aynu ku arkaynay imika. Simultaneous equation bay kugu noqonaysaa, mar riwaayad bay ku gelinaysaa. Markaa iyadu waa caadi. Geometriga form ku yara badan yahay, badanka lama soo qaato. Meelaha muhiimka laga soo qaato imtixaankii dhowtoba, sanadkii dhowtoba kale, waa inaad garanayso theorems of circle iyo waxyaabaha circle ku tacalluqa. Circle radius baa ku jira, circumference baa ku jira, chord wax la yidhahdo ku jira, tangent baa ku jira. Waxaa goranaya waxyaaba maxaa looga jeedaa ya ama gobagel baa ugu keliya waa lineka saa iyo saa. Waxaa goranaya waa line from the circumference to any point of the circle. Markaasa xaggaa ugu soo dhigaya chord, tangent, radius. Markaasaa dawaqaysaa dee. Markaa waa radius baad gobaabi doontaa. Okay, waxyaabahaas aad eegi doontaa. Caadiyan problems bay kusinayaan. Waxay ku oranayaan iminka angle of, waxay ku oranayaan circumference waxa weeye, angle of circumference waxa weeye buu ku oranayaa 90 degree. Waxaa soo saartaa angle of the center. Markaa centerka wuxuu qaadanaya O buu qaadanaya. Then waa inaad garanayso in angle of yani circle centerku, angle of the center uu kuu leeyahay maxay, centerka iyo O u qaadanayaan, uu kuu leeyahay twice the angle of circumference. Marka 2 times 90 baad odhan doontaa, waa 180. Waxaa yarba imtixaankii dhow toole isa kaa siiyeen. Soo ka geometriga markuu joogo, intuu kan kuu dhigo, intuu kuu sawiro bahalkan ayaa xagan kuu dhigaya 2 x, xagan kuu dhigaya 4 x, xagan kuu dhigaya 90, xagan kuu dhigaya wax kale. Kaasuu ku odhanaya qiimaha soo saartay. Kaasaad ku dawaqaysaa yaa. Marka waxyaabahaas iska eegi doontaan. Series and sequence waa form two-gii weeye. Series and sequence waxaa kaaga fadhiyaa inaad a b da garanayso formuladeeda. A b markaa waa arithmetic progression oo waxaad ku heli doontaa a intoo kala muhiima, formuladaas muhiima waa a plus m minus 1 d. Waa marka a intan waa last termka soo saar marka ku yidhahdaan. Marka last termka markay ku yidhahdaan soo saar, ayaa halkan waa a iyo waa xarafka ugu horeeyey, xaggana waa d da weeye. D daas waa difference weeye. Imika tusaale ahaan marka arithmetic haddaad maqasho, waxay isdheerdheeryihiin tirooyin sumida. Tirooyin sumida baa loo geegeeyey baan odhan doonaa ama laga jarjaray. Marka waa two, imika tusaale ahaan 5, 8, 11. Haddaad mid kastood kala goyso, laba kastood kala goyso, waxaa kuu soo baxaya saddex. 5 minus 2 waa saddex, 8 minus 5 waa saddex, 11 minus 8 waa saddex. Marka difference baa la yidhahdaa. Habkaa yar baad kaga shaqayn doontaa. Haddii d da laftirkeeda lagu weydiiyo, laakiin aad a n haysto, dee a n ta xagan ku bedel, a dana xagan ku bedel, n tana xagan ku bedel, waa number of terms taasi. D da markaa waa soo saari kartaa dee caadiyan, waa equation baa kuusoo baxay. Sumteeda marka doonayso waxaad ku heli doontaa waa a plus n, a plus a n, first termka oo loo geeyay last termka. Marka last termka haysanba marka qaarkood oo waxay kusiinayaan difference iyo waxa. Then a intan soo yara saaro marka koowaad oo formulada isticmaal, kadib xaggan kusoo wareeji wixii formulada kaaga soo baxay eeduge snt waad haysaa. GB baa ku jirta, geometric progression, iyaduna waxay ahayd maxay? A r a minus one bay waa, oo r taas waa ratio baa la dhahaa. Iyadu waxay isdheer yihiin tirooyin la isku dhuftay. Imika waa two, imika waa two, waa four, waa eight, waa 16, waa 32. Haddaad imika labadan isku qaybiso waa two, haddaad labadan isku qaybiso waa two, haddaad labadan isku qaybiso waa two, haddaad labadan isku qaybiso waa two. Waxaasaa la dhahdaa r. Xaggana waa eed iyo waa xarafkii koowaad, intana waa lagu siinayaa adigo formula GB da waa soo saari kartaa. Marka xaggan waa a n t weeye, waa last termka marka soo saarayso, waa last termka marka soo saarayso ya. Summationkiisa marka soo saarayso wuxuu noqonayaa s n waxay noqonaysaa a divided by one minus r. R taas marka waa ratio still, tana waa first termki. Intaasaad eegi doontaan iyaga. Parallel perpendicular lines waa form two-gii weeye. Parallel lineska marka joogto, eeg hadda, two lines are parallel goorma? Waa markay sense ku yihiin wey. Yacni waxay leeyihiin same slope. Xaggan slopekii koowaad buu yahay, kana waa slopekii labaad. Marka m1 iyo m2 waa equal weeyaan. Marka parallelka waxa isleeg slopeka isleeg. Shaqada eeg, imika waxay ku oranayaan L1 waxa weeye 3x plus 4, L2 na waxa weeye 3x plus 5. Labadaasi ma parallel mise waa perpendicular baa gobagel kuu soo dhigay tusaale ahaan. Dee slopeki waa kan x-ta hor yaale, soo isma leeka? Therefore waxaynu odhanaa waa parallel ayaynu odhan doonaa. Ama waxay ku odhanayaan L1 bay ku siinayaan, markaasuu ku odhanayaa L2 nu parallel buu ku yahay, ee waxaa soo saartaa m-ta L2 ga soo saar, M2 soo saar. Marka M1 already waa haysto waa 3. Dee M1 iyo M2 na waa kuwa isleekaay. Waxaynu odhan doonaa M2 gaagu wuxuu noqon doonaa markaa 3 buu noqon doonaa. Waa markay parallelka yihiin. Haddii lagu yidhahdo laakiin labadan line waa perpendicular bay isku yihiin, iska ilaali. Waxaa lagu helaa formuladooda marka xiriirka ka dhexeeya labadooda slope waa sidan weeye. Marka isku dhufto ayay ku leekaanaya minus one. Marka haddii imika M1 oo kale lagu weydiiyo, M1 slopekiisa wuxuu noqonayaa waa minus one divided by M2 weeye. Dhinac kasta unta M2 u qaybi. Marka xaggan M2 u qaybiso waa one, waa minus one divided by M2 weeye. Marka imika tusaale ahaan wuxuu ku odhanayaa L1 baad haysataa inuu yahay 3x plus 4, L2 ma arkaysa hadda, ama waxa 3 divided by 4 buu ka odhanaya. Marka L2 ayuu ku odhanayaa wuxuu leeyahay perpendicular.
Intaa horta waa in ku siiyo. Kadib waxaa soo saartaa buu kuranaya M2 soo saar, slopeka L2 ga soo saar. Marka slopeka M2 ga waxaynu ku soo saaraynaa, M2 baynu u baahanay, soo maaha? M2 wuxuu noqonayaa dhinac kasta M1 u qaybiyo, waxaad tirahdaa waa minus 1 divided by M1. Marka waa M2 gaagu wuxuu noqonayaa waa minus 1 divided by, kaalay eeg hada, 3 divided by 4. Marka 3 divided by 4 baad xaggan haystaa. Simple, waxaad samaynaysaa in 4 ka xagga sare keen oo waxaad tirahdaa M2 wuxuu noqon doonaa waa minus 4 divided by 3. Simple, halkaa baad soo saari doontaa. Distance formula ayaa baan doonayaa oo parallel lines iyo perpendicular lines iyo xigaysa iyo midpointka. Marka kuwan waa iska yara xayraamin weeye, waad haysaan dee, waad haysaan dee distance formula waad haysaan, san aaminsanay anu waan haysan. Oo waxay odhan jirteen d waxay noqon doontaa waa x2 laga jaray x1 oo la isku gareeyay plus y2 laga jaray y1 oo la isku gareeyay. Saasay ahaan jirtay berigii ugu dambeysay. Ka yaaca markaa, ka yaaca. Maxaa hadhay? Waxba. Good luck.